Kulankan oo ahaa mid lagu gorfaynaya qabiyo qoraalka xeer nidaamyaha iyo ka garniqista dacwadaha idaariga ee dhulka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid a wasaaradaha dalka sida arrimaha gudaha, beeraha, howlaha guud, deegaanka, qaar ka mid a maayirada iyo xogoyaasha degmooyinka dalka iyo guddida ka garniqista dacwadaha dhulka. Kulan howleedkan oo ahaa mid laba cisho socon doona ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cabdisamed Cumar Maal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay samaynta xeerkaasi.
Kulan howleedkeenan oo ku saabsan macnaha inaan lafagurno oo aan ka doodno xeer nidaamyaha guddida kagarnaqa dacwadaha dhulka. Xeer nidaamyahaasi oo ka kooban ilaa lix qaybood, ilaa 12, lix jabtar ilaa 12 qaybood. Qodobada guud ee uu ka kooban yahay inay yihiin 46 article ama qodob. Waxa uu xeerinayaa nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen guddida kagarnaqa dacwadaha magaalooyinku.
Mudane Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, oo ka hadlay madasha lagaga doodaya qabyo qoraalka xeer nidaamyaha ka garniqistiisa, ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in il gaara lagu eega samaynta xeerkaasi.
Marka arrimaha dhulka ka garnoqoogu waa arrin wax weyn ka tari doonta haddii aynu toosinno, culays fara badanna ka qaadi doonta hay-adaha uu dhulka khusayso. Maxkamadahoo kale arrinta ugu badan ee xallilaan waa arrin dhul. Marka arrintan in si fiican looga doodo oo qiimo weyn la siiyo oo aad loo darso oo aad loo calaliyo oo meel kasta oo ay ka iman karto dhaliili ka iman karto la awdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali, oo si rasmiya u furay kulan howleedkaasi, ayaa isaguna sheegay in dalku leeyahay dastuur loona baahan yahay in sidiisa loogu dhaqmo.
Waxaynu ogsoonahay dastuurka qaranku inuu kala saarayo, kala soocayo saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay: waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Howlaha ay kala leeyihiin, mid walibana ay u madax bannaantahay howlaheeda. Xeerkaasi hore ee baarlamaanku ansixiyey wakhtigiisii waa lagu howlgalay isagoo qabyaah.